Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada afraad ama form fourka loo yaqaano waxay noqotay 16,051 arday. Tirada aan gudbin waxay noqotay 27 arday. Tirada ka maqnaatay imtixaanka ee aan imtixaanka fadhiisan cillado ku yimi awgoodna waxay ahayd 41 arday. Ardada gudubtay waa 25,860 arday ayaa ka gudbay marxaladdii dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad oo gudbay dugsiyada sare ama shaqooyinka. Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan xukuumadda halka joogta, ugu horreeyaan wasiiradu, guddoomiyayaasha gobollada, dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kaleba, bahda saxaafadda, waalidiinta, guddoonka xafiiska waxbarashada ee gobollada oo dhan oo uu guddoomiyuhu halkan, guddoomiye Daawud, halka uu hormood u yahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda, waalidiinta, macallimiinta, shaqaalaha weynaha wasaaradda, heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo heer dugsi. Dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bisha sideedaad 2026, waxaynu halka kaga dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Ilaah baa mahadda iska leh maanta inagoo joogna gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, inaynu kaga dhawaaqayno halkan natiijadii imtixaanaadka qaranka oo markii ugu horreysay ee xaggan gobolka lagaga dhawaaqo natiijada imtixaanaadka. Waxaan leeyahay dhammaan ardada iyo waalidiintoodba hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Imtixaanaadka qaranka saad la socotaanba, fasalada sideedaad waxaa fadhiistay 16,119 arday. Wadartaasi oo isugu jirtay hablo iyo wiilal, 8,707 waxay ahaayeen inamo, 7,412na waxay ahaayeen hablo. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada afraad ama form fourka loo yaqaano waxay noqotay 16,051 arday. Tirada aan gudbin waxay noqotay 27 arday. Tirada ka maqnaatay imtixaanka ee aan imtixaanka fadhiisan cillado ku yimi awgoodna waxay ahayd 41 arday. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydaa guulaysatay fasalada afraad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa tusaya taasi inay ardaydii badankeedu ay u gudbeen marxalad kale oo waxbarasho oo ay ka baxeen dugsiyadii ayna u gudbeen marxalad kale, ama mid shaqo ama mid jaamacadeed. Hambalyaan leeyahay ardadaas iyo waalidiintoodba. Haddaynu u soo noqono dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad waxaa fadhiistay 26,116 arday, taasoo 14,407 ay ahayd inamo, 11,709 ay noqotay hablo. Ardada gudubtay waa 25,860 arday ayaa ka gudbay marxaladdii dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad oo gudbay dugsiyada sare ama shaqooyin kale u gudbi doona insha Allahu. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ardada reer Somaliland meel kastay joogaan, inta aan gudbinna waxa weeyaan fursada way helayaan, maaha mar keliya waxbarashadu way ku noqon karaan. Inta gudubtayna waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa iyaga, waalidiintooda, macallimiintoodii ku soo tabcay ee muddadaa 8da sane waxbarayey iyo ama muddadaa 12ka sanad waxbarayey. Labadaa qaybood baad baan ugu hambalyeynayaa. Tiradaa waxaa ku jira aan idiin sheegay ee dugsiyada sare ee 16,119ka arday ee wada ee fadhiista imtixaanka, waxaa ku jira ardada farsamada gacanta. Waxaan caddaynaya in ardaydii farsamada gacantu ay dhammaantood gudbeen. Marka iyagu dhammaantood way gudbeen. Saacadda maanta la joogana waxaan leeyahay qaybtii farsamada gacan, qaybtii inoo qaabilsanayd imtixaanaadka Waad fasixi kartaan imtixaankii saacadda la joogo. Imtixaankiina waa fasax, ardayay. Waxaad ka daawan kartaan ama kala qaadi kartaan mas-uuliyiintii idiin qaabilsan imtixaanaadka ayaa imtixaanadii gacanta ku haya saacadda. Mas-uuliyiintan waxaan leeyahay, imtixaankii hadda laga bilaabo waa fasax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.